Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu dorkoranaya waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo dib u saxiixday heshiiskii shidaalka ee Coastline Exploration. Waa kuma guddoomiyaha cusub maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir? Dowladda federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay shirkado ka howlgala dekeda oo xogta siiya Al-Shabaab. Xasan oo xilalkii ka qaaday laba guddoomiye maxkamad, magacaabay kuwo cusub. Ciidamada oo deegaano hor leh kala wareegay Al-Shabaab. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garooba. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhdu ay ku beegantahay 21-ka Oktoobar 2022. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa maanta deegaano horleh kala wareegay Al-Shabaab, xilli howlgallo dagaal ay ka socdeen deegaano ka tirsan Shabeellaha Dhexe. Afhayeenka maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, Daa'uud Xaaji Ciro, ayaa warbaahintu xaqiijiyey in ciidanka Gorgor ay argagixisada Al-Shabaab kala wareegeen deegaanada Geelgub, Baqdaad, Faqayaalo iyo Buurdacar. Ciidamada ayaa waxay haatan kaabiga u saaran yihiin deegaanka Masaajid Cali Gaduud oo argagixisada ay ku leeyihiin fariisan weyn. Howlgalladan ayaa imaanaya iyadoo isla saakay ay ciidamada dowladda gacanta ku dhigeen deegaano dhowr ah oo ay ka mid yihiin Warciise, Gaaleef, Qoordheere iyo Jilibley oo dhammaantood hoostaga magaalooyinka Jowhar iyo Raagaceel ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha guutada 17aad ee kommandoska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor, Korneel Dayax Cabdi, oo howlgalkaas hogaaminayay, ayaa sheegay in ciidanka Gorgor ay xaqiijiyeen ammaanka guud ee deegaanadaasi, iyagoo dilay ku dhowaad 10 dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab. Ciidanka dowladda oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa muddooyinkii dambe deegaano hor leh kala wareegay Al-Shabaab, waxaana weli sii socda kacdoonka dagaal ee argagixisada looga xoraynayo weli deegaanada gacantooda ku jira. Madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa magacaabay guddoomiyaasha maxkamadda racafaanka gobolka Banaadir iyo maxkamadda gobolka Banaadir, kadib soo jeedin ka timid guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. Wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa xilka guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir waxa uu magacaabay garyaqaan Saciid Cali Maxamed oo ku takhasusay shareecada iyo qaanuunka. Sidoo kale waxa uu guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir u magacaabay garyaqaan Saalax Cali Maxamuud. Xeerkan madaxweyne oo ku salaysanaa sharciga nidaamka garsoorka lambar 3 soona baxay 12-kii Juun 1962-dii ayaa dhaqangalay kadib faafinta rasmiga ah ee oo shalay oo ka beegnayd 20-ka bisha Oktoobar 2022, ayaa lagu jiray wareegtada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa kula dardaarmay guddoomiyaasha uu magacaabay inay ka shaqeeyaan sareynta sharciga iyo xalinta cabashooyinka cadaalad daro ee ka imaanaya muwaadiniinta Soomaaliyeed. Isbeddelkan ayaa ahaa mid la filayey, maadaama uu horey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shaaciyey inuu wax kabedel ku samayn doono guud ahaan hay-adaha garsoorka dalka. Madaxweynaha ayaa dhowaan xilkiisii hore dib ugu celiyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, Liibaan Cali Yarow, oo horey shaqada uga eriyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay digniin ka socota shirkadaha bixiya adeega maraakiibta, ship agents, kadib markii ay cabasho xoogan ka soo gudbiyeen ganacsatada Soomaaliyeed. Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ayaa ugu digtay shirkadaha bixiya adeega maraakiibta inay xogta badeecadaha ay dalka keenaan la wadaagaan kooxda Al-Shabaab oo sannadihii u dambeeyey canshuur ka qaadaysay shixinadaha ganacsi ee laga soo dejiyo dekedda Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda ayaa sidoo kale waxaa lagu faray shirkadaha ka howlgala dekedda in ciddii lagu helo falalka noocan ah loo aqoonsanayo inay si toosa u taakuleeyaan Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa lagu sheegay qoraalka ka soo baxay wasaaradda in ciddii lagu helo arrintan laga qaadi doono tallaabooyin isugu jira mamnuucis shaqo iyo in lagala wareego ganacsigooda. Digniintan ayaa imaanaysa kadib markii qaar ka mid a ganacsatada dalka ay cabasho ka gudbiyeen shirkadaha bixiya adeega maraakiibta, ship agents, ay xogta badeecadaha dalka ay keenaan la wadaagaan kooxda Al-Shabaab oo iyaguna lacago canshuuro ah ka soo roga ganacsada xogtooda loo gudbiyey. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey u mamnuucday in ganacsatada ay lacago baadha siiyaan kooxda Al-Shabaab xilli uu socdo kacdoon dagaal oo ka dhana, islamarkaana deegaano hor leh lagaga saaray kooxda. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ogolaatay heshiiskii muranka badan dhaliyey ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo shirkadda Coastline Exploration, kaasi oo ay horey u diiday dowladdii Madaxweyne Farmaajo. Heshiiskaas oo uu saxiixay wasiirkii hore ee batroolka, Cabdirashiid Maxamed Axmed, ayaa waxaa diiday Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Roble, balse shirkadda Coastline Exploration ayaa ku adkaysatay inuu yahay mid sharci ah oo aan laga bixi karin. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda ay shan wax ka beddeshay heshiiskaas, iyada oo la kaashanaysa.
Garyaqaanka guud ee qaranka iyo sharciyaqaano caalami ah oo ku takhasusay arrimaha heshiisyada noocan ah, kadibna dhammaystirtay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa soo dhoweeyey toosinta iyo dhammaystirka heshiisyada wadaagga wax soo saarka shidaalka, wuxuuna tilmaamay ahmiyadda ay u leedahay kobaca dhaqaalaha iyo sida ay fursad ugu tahay in dadka Soomaaliyeed ay ka baxaan saboolnimada, macluusha iyo dhibaatooyinka ay la dhaaladhacayaan. Haatan Yurub. Midowga Yurub ayaa isku raacay cunuqabateyno ka dhan ah saddex shaqsi iyo hal hay-ad oo diyaaradaha daroonka Iiraan u qaybinaya Ruushka, kuwaas oo loo adeegsaday in lagu duqeeyo Ukraine. Waxaa sidaasi sheegay dalka Czech oo hadda haya madaxtinimada ururka. Kadib 3 maalmood oo wadahadallo ah, safiirada Midowga Yurub ayaa isku raacay tallaabooyin ay hay-adaha qaybinaya daroonka Iiraan ee lagu garaacayo Ukraine, ayaa lagu yidhi qoraal la soo dhigay barta Twitterka. Cunaqabateynada ayaa dhaqan geli doonaa Khamiistii shalay ahayd. Midowga Yurub wuxuu sidoo kale diyaarinayaa in cunaqabateynada lagu sii ballaariyo afar hay-ad oo kale oo horey ugu soo muuqday liiska xayiraadaha. Ukraine ayaa ku eedeysay Ruushka inay afar diyaarado daroon ah oo ay samaysay Iiraan u adeegsadeen duqayn Isniintii ka dhacday magaalada Kiyef, waxayna sheegtay in ciidamadeeda ay soo rideen 223 diyaarado daroon ah oo ay Iiraan samaysay tan iyo bartamihii Sebtembar. Madaxa Golaha Midowga Yurub, Charles Michel, ayaa soo dhaweeyey tallaabada, isaga oo isku diyaarinaya in hogaamiyaasha 27-ka dal ee Midowga Yurub uu ku soo dhaweeyo shir madaxeed ka dhacaya magaalada Brussels. Tani Fateh 110 iyo Zulfaqeer ayaa ah gantaalada ridada gaaban, waxayna weerari karaan masaafo u dhexaysa 300 ilaa 700 oo kilomitir. Dhinaca kale, mid ka mid ah diyaaradaha daroonka ee Iiraan ay ogolaatay inay Ruushka siiso ayaa ah Shahed 136. Liz Truss ayaa shalay sheegtay inay iska casishay xilka ra-iisul wasaaraha Britain, iyadoo noqonaysa ra-iisul wasaarihii ugu muddada gaabanaa taariikhda Britain. Truss ayaa waxaa la degay barnaamijkeeda dhaqaalaha, kaasi oo mawjado argagaxa u diray suuqyada dhaqaalaha, islamarkaana kala qaybiyey xisbiga Conservativeska 6 toddobaad un kadib markii xilka loo magacaabay. Doorashada hoggaan cusub ayaa lagu soo gebagabayn doonaa toddobaad gudihiisa. Iyada oo ka hadlaysay dibadda xafiiska 10 Downing Street ayaa Truss waxay aqbashay inay awoodi weysay inay ka soo baxdo ballanqaadyadii ay samaysay markii ay u tartamaysay hoggaanka Conservativeska, iyadoo lumisay aaminaadda xisbigeeda. Saaka waxaa la kulmay guddoomiyaha guddiga 1922 Sir Graham Brady. Waxaan isku raacnay inay jiri doonto doorasho hoggaan cusub oo lagu lumayn doono toddobaadka soo socda gudihiisa. Tani waxay xaqiijin doontaa inaan ku taagnaan doono waddada aan ku soo gudbinayo qorshahayna dhaqaale, kuna joogtaynayno xasiloonida dhaqaale iyo amniga qaranka dalkayna. Hogaamiyaha xisbiga mucaaridka Labourka, Keir Starmer, ayaa dalbaday doorasho guud oo dalka ka dhacda hadda. Intaasaynu kusoo afmeerin warkaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan war labadan ku mudano, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.